بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan ku guda jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darni Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaana soo gaarnay qaybta labaad ee shubuhaadka, waxaana maraynay shubhada 17 bartamaheeda. Shubhadaasi waxay ku saabsaneed axaadiis lagu soo wariyey in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam jaahiisa ama sharaftiisa Ilaahay lagu baryo oo la yidhaahdo as'aluka bixaqi Muxamadin aw bijaahi Muxamed. Shan xadiis oo shiikhu tusaale u soo qaatay ayuu ka jawaabayay. Si duuduub ahaana wuxuu ugu jawaabay inaanay jirin wax axaadiida oo baabkan saxiix ku ah, dhammaantoodna ay axaadiis wada daciif amase kadib ay yihiin. Waxaa noo dambeyday oo aan soo dhaafnay hal xadiis, waxaa noo dambeyday afartii xadiis oo kale noo soo hadhay. Sheikh wuxuu yidhi: alxadiidu athaani, wa ama xadiidu su'aali alyahuud Allaha bixaqi Muxamadin. Sow maahan xadiidka yuhuud su-aashii ay Allah ku weydiisatay Nabiyullaahi Muxamed xaqiisa oo yidhaahdeen nas'aluka allaahuma bixaqi Muxamed. Xadiidkaa sheikhu wuxuu yidhi: famadaaruhu calaa Cabdilmalik ibni Haaruun ibni Cantara. Wuxuu ku wareegsanayaa ninka la yidhaahdo Cabdilmalik ibni Haaruun ibni Cantara. Rawaahu can abiihi can jaddihi can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaas radia allahu canhu bihi. Sanadka ayuu ku wariyey oo aabihiisuu ka wariyey ninkaasi, aabbana awoowe, awoowena Saciid ibnu Jubayr, ilaa Ibnu Cabaas laga gaaro. Haddaba ninka Cabdulmalik ah muxuu yahay? Sheikhu wuxuu yidhi: waa Cabdulmalik ibni Haaruun kadaabun wadaac. Cabdilmalik ibni Haaruun waa nin been badana ah, haddana axaadiista dejiya oo nin axaadiista jeebkiisa ka samaysta ah. Nin sidaasoo kalea marka xadiis uu wariyey xukun lagama qaada karo, axkaamna laguma dhisi karo. Kadabahu Yaxya bnu Maciin wa bnu Xibbaan. Waxaa been ku xukumay Yaxya ibnu Maciin iyo Ibnu Xibbaan oo laba imaam oo a'immada xadiidka ah. Wa qaala Abu Xaatim: matruukun daahib alxadiid. Abu Xaatimna wuxuu yidhi waa nin laga tegey oo xadiidkiisu aad u liito, laga tegay axaadiistiisa. Dakara dalika Adahabiyu fi lmiisaan. Ereyadaasi waa erey loo adeegsada jarxiga oo laga wado qofku inuu aad daciif u yahay. Falxadiidu kadibu bilaa rayb. Natiijadu waxa weeyaan xadiidku inuu been yahay oo wax shakiya aanay ku jirin. Intaas sheykhu ugama harine wuxuu yidhi: wamima yaziidu hada wuduuxan, waxa uu sii kordhinaya inuu xadiidkani daciif yahay kuu sii caddaynaya waxaa ka mid ah tafaruduhu bihi can Ibni Cabaas radia allahu canhu, inuu Ibnu Cabaas isagu kala gaar noqday. Walaa yucrafu canhu albatta, Ibnu Cabaasna aan xadiidkan looga aqoonin min dariiqi asxaabihi, dadka ardada u ah wax ka midahoo ka wariya xadiidkan laguma yaqaan, biisnaadin saxiixin walaa xasanin bal walaa daciif. Sanad saxiix ayaan looga warin, mid xasana ayaan looga warin, mid daciifana loogama warin. Marka waa xadiid aad iyo aad u taag daran. Xadiidkaas ah yuhuudi inay nabiga sharaftiisa Ilaahay ku barisay ama jaahiisa ama xaqiisa wax ka sugan ma leh. Xadiidka kale haddii aan u gudubna, sheekh wuxuu yihi: alxadiidu athalith, ama maa rawaahu Alaajuriyu can Abi Zinaad, xadiidka Aajuri uu ka wariyey Abu Zinaad, fahuwa min ariiqi Abi Marwan Alcuthmaani, ninkaasa laga wariyey, can abiihi Cuthmaan bni Khaalid can Cabdiraxmaan ibni Abi Zinaad can abiihi min qowlihi. Sanadkaas ayuu ku yimid Abuzinaad qowlkiisa weeyaan. Fa fiihi waxaa ku jira xadiidkaasna Cuthmaan ibnu Khaalid Alcuthmaani. Qaala Albukhaariyu: daciifun cindahu manaakiir. Bukhaariya wuxuu yidhi waa daciif taag daran, axaadiidta uu wariyaana manaakiir weeyaan, cindahu manaakiir, axaadiis munkar uu wariyaa. Wa qaala Abu Xaatim, imaam Abu Xaatimna wuxuu yidhi: munkaru lxadiid, xadiidkiisu waa munkar. Wa qaala Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi: laa yaxilu alixtijaaju bikhabari, ma bannaana in khabarkiisa la daliishado. Marka ninka sidaas ah ayaa soo wariyey. Dakara dalika Dahabiyu fi lmiisaan, ereyadaasoo dhan miisaana lagu laaban karaa uu ku yidhi. Wa fiihi aydan waxaa ku jira Cabduraxmaan ibna Abi Zinaad, wa huwa ila adacfi aqrab. Cabdiraxmaankuna isna daciiftinimuu u dhow yahay. Qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi: laa yuxtaju bihi, lama daliishado ninkan, lama xujaysto.
Waa ereyada loo adeegsado jarxiga iyo tacdiilka ayay ka mid tahay. Sheekh wuxuu yidhi: uma ina alxadiida min qowli Abi Zinaad, xadiidkani waa oraahdii Abuzinaad, fa huwa mursalun mucdal, oo ma ahan xadiid muttasil ah oo sanad leh, Abuzinaad uu ku egyahay. Abuzinaad nabigu u tiirinayaa marka. Abuzinaadna ma aha nin saxaabi ah oo nabigii arkay, mana aha nin taabici ah oo saxaabadii arkay. Haddaba xadiidka dad badan ayaa ka maqan. Xadiidku sheekhu wuxuu yidhi marka fa huwa mursalun, waa xadiid mursal saxaabi ka maqan yahay, mucdalun, mucdalkuna waxa weeyaan laba qof iyo ka badan sanadka ay ka maqan tahay ayaa mucdal la yidhaahdaa, ithnaani fasaacidan. Lianna Aba Zinaad lam yudrik axada min asaxaabati, Abuzinaad saxaabadii muuna arkin, famaraasiiluhu mucdalaatun, mursalka uu wariyaa markaas waa mid laba ay ka maqan tahay ama ka badan. Waalxadiidu almucdalu daciifun jiddan, xadiidka mucdalkaana aad u taag daran yahay, aad iyo aad u liitaa. Xadiidka marka waa u dhammaatay, aad u taag daran yahay oo u liitaa, wax la wari karana ma ahan oo la xujaysan karo. Ama xadiidkii kale haddii aan u gudubno, alraabic, sheekhu wuxuu yidhi: ama maa rawaahu alkhatiibu, xadiidka khatiibku uu ku wariyey fi ljaamici liakhlaaqi araawi, faqad rawaahu, waxaa soo wariyey min ariiqi Moxamed ibn Khalaf ibn Cabdisalaam can Muusa ibni Ibraahim Almarwazi ayuu ka soo wariyey, can Wakiicin can Cabidata can Shaqiiqin can Ibni Mascuudin bih. Sanadkiisa ayuu noo tixay. Sanadkan yaa ku jira? Wuxuu yidhi: wa Muusa ibnu Ibraahim Almarwazi qaala Dahabiyu canhu fi lmiisaan, ninkaas waxaa laga yidhi Muusa ibnu Ibraahim ah kadabahu Yaxya Alqadaan, Yaxya Alqadaan ayaa beeniyey oo yidhi waa beenlow, beenuu ku xukumay. Wa qaala Daaraqudniyu wakayruhu matruukun, Daaraqudni iyo keyrkiis waxay yidhahdeen waa nin laga tegey. Wa min balaayaahu, balaayooyinka uu wariyey waxaa ka mid ah uu yidhi kadibna uma dakara hada alxadiid fii ducaai xifdi alqur'aan, xadiidkan ayuu sheegay oo qur'aanka xifdigiisa ku saabsan, waana xadiidkan hadda aan meeshan ku aragno oo nimankan soo xujaysanayaan. Haddaba xadiidkani balaayooyinka uu wariyey ninkaas ayuu ka mid yahay, Muusa ibnu Ibraahim la yidhaahdo. Midkaasna intaasaan ku dhaafno oo wax sugan maahan, ka gudub. Alxadiid alkhaamis, sheekh wuxuu yidhi: ama maa rawaahu Abaraaniyu fi dducaa, xadiidka Imaamu Abaraani ducaada uu ku wariyey, faqad rawaahu min ariiqi Abi Muxamed Muusa bn Cabdiraxmaan Asancaani can Ibni Jurayjin can Cataa can Ibni Cabaasin bihi. Xadiidkaasna sanadkaasa lagu wariyey. Yaa ku jira isagana? Sheekh wuxuu yidhi: wa Muusa bn Cabdiraxmaan Asancaani qaala canhu Ibnu Xibbaan dajaalun. Ibnu Xibbaanna wuxuu ka yidhi ninkaas waa nin dajaal ah. Dajaal waxaa loola jeedaa waa erey jarxi ah oo lagu dhaawacayo qofka, waxaa loola jeedaa aad iyo aad ayuu u been badan yahay, ee in la gaalaysiinaya ma ahan. Sida dajaal u been badan yahay ayuu isna u been badan yahay, ee siduu dajaal gaal u yahay ayuu isna gaal u yahay loolama jeedo. Wadaca cala bni Jurayjin, Ibnu Jurayj dushiisu wuxuu ku dejiyey sanad ah can Cataa can Ibni Cabaas kitaaban fi tafsiir, kitaab dhan ayuu sanadkaa u samaystay oo asagu jeebkiisa ka sameeyey. Ibnu Jurayj can Cataa can Ibni Cabaas sidaasuu u sameeyey, waa kitaab dhan uu ku warinayo oo been ah. Xadiidkan marka kitaabkaasu ka mid yahay, waa xadiid been ah. Fatabayana bihada, arrintan waxaa kugu caddaaday ana ma istadalluu bihi min axaadiida, waxay soo deliishanayaan oo axaadiida ahoo dhan, inamaa hiya mawduucaatun wa bawaatiin, waa mawduucyo la dejiyey iyo baatilo la isku geegeeyey weeyaan, waa mawduuc iyo baatil. Sheykh wuxuu yidhi: athaani, jawaabta labaad oon ku jawaabayno. Jawaabtii koowaad marka intaasi ku dhammaatay oo ah inaan idhaahno axaadiistu si duuduubana daciifay u yihiin, si tafsiilan waa ka soo jawaabnay, xadiid weliba taagdarrida iyo dacfiga ku jira waa ka soo jawaabnay. Athaani, sheekh wuxuu yidhi qodobka labaad, ana hada tawasula low kaana mashruucan mustaxaban, tawasulkan sidaan in lagu tawasulaayo nabiga jaahiisa haddii uu sharci yahay, la amara bihi nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa fari lahaa, nabiguna ma amrin. Walacamila bihi asaxaabatu, saxaabadaa ku camal fali lahaa. Wanaqaluuhu, way noo soo guuri lahaayeen, mana noo soo guurin, maca shiddati xubbihim, ayagoo lala qabo jacaylka ay nabiga jeclaayeen, waiqtidaa'ihim binnabiy, iyo kudayashada nabiga ay ku dayanayeen sala allahu calayhi wasalam, iyo wa tacdiimihim lahu, iyo weynaynta nabiga ay weyneynayeen. Haddii ay jiri lahayd duca qaabkan ah, way noo soo gudbi lahaayeen, mana noo soo gudbin. Taasna waa jawaabta labaad. Hadday arrintaani sunno tahay, nabiga ayaa jidayn lahaa. Haddii ay sunno tahay, saxaabada ayaa ku camalfali lahaa. Haddii ay sunno tahay, saxaabada ayaa noo soo guuri lahaa. Athaalithu, qodobka saddexaad oo ku jawaabayna ugu dambeeya waxa weeyaan in la yidhaahdo ana haabita can ala'immati annahyu can mili hada, a'immada waxaa ka sugnaaday inay arrintan reebeenba, inay ka sugnaato iska dhaafe oo ay sameeyaane way reebeen, inay diideena ka sugnaatay. Oo maxaa kugu daliila?
Faqad saxa can Abi Xaniifata wa Abi Yuusuf annahyu, waxaa ka sugnaaday Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf oo ardaygiisa ah inay reebeen can qowli daaci, qofku inuu ku ducaysto as'aluka bixaqi rusulika wa ambiyaa'ik, Ilaahu waxaan wax kugu weydiistay rusushaada xaqooda iyo ambiyadaada xaqooda ayaan wax kugu weydiistay. Arrinta ayay diideen oo waxay yidhahdeen liannahu laa xaqa lilmakhluuqi cala alkhaaliq, makhluuqu Ilaahay xaq kuma leh, wax xaqaho Ilaahay uu ku leeyahay ma uu jiro ay yidhaahdeen. Naqalahu canhuma waxaa ka soo guuriyey saaxibu Badaa'ici Sanaa'ic, waa ninka la yidhaha Kasani, ayaa kitaabkiisa fiqigaa kusoo guuriyey, waa kitaab weyn oo xanafiyadu leeyihiin. Wa ibn Lhumaami fii Fatxi Alqadiir, Ibnulhumaam ninka la yidhaha isna xanafi ah, Fatxulqadiir kusoo guuriyey kitaab fiqiya ah, wagayruhuma rag kalena waa soo guuriyeen. Marka a'immadaas waxaa ka sugnaatay inay diideen arrintan. Axad kale ka sugnaatay ma jira inuu ogolaaday. Sheekhu wuxuu walam yahbut can axadi min asalaf wala'imma, qof salafkii ka mida iyo a'immada kama sugnaanin oo ugama sugnaan bisanadin haabitin khilaafu hada alqowl walxukm, wax khilaafsan oraahdan iyo xukunkan kamayna sugnaanin. A'immadanna waxaan ka haynaa inay diideen. Wa ama maa yadkuruhu almutaakhiruuna min asxaabi ala'imma, waxay sheeganayaan dadka mutaakhiriinta ah oo madaahibta a'immada u nisbo sheegtaahi oo dambe, weliba mutaakhiriinta dambe, falaa yasixu, ma ansaxayda an yunsaba ila ala'imma, in a'immadaas loo tiiriyo. Maxaa dhacay? Liannahu lam yanusuu calayhi, nas lagama hayo a'immadaas loo tiirinayo arrintaas. Maadaama aan nas laga haynin, sidee ugu tiirinaydaa marka? Ma u tiiri kartid. Inamaa huwa qowlun qaalahu bacdu fuqahaa'i almadaahib almutaakhiriin, waa oraah ay iska yidhaahdeen dad mutaakhiriin oo madaahibta ka mid ah ayaa iska yidhi, ee ma ahan wax ka saxiix ah a'immadii hore oo waaweyneed. Waxaa loola jeedaa Imaamu Abi Xaniifa iyo alimaamu Maalik, alimaamu Shaafici, alimaamu Axmed, raggaasaa loola jeeda. Wa huwa qowlun laa yutaabacuuna calayhi, dadkan dib ka yidhi warkan waa oraahan lagu raacaynin oo wax xujaa ayna u haysanin. Idaa lam yakun lahum salafun, haddayna salaf lahayn lagu mutaabacay maayo, lagu raaci maayo. Macnaha shay la waaye intaasoo sano aan lagu dhaqmaynin, 800 sano aan lagu dhaqmaynin oo 800 sano kadib yimid, muxuu macnaahu leeyahay? Wax macnaha ma laha. Cibaado 800 sano kadib timid cibaado ma aha. Waqad qaala alimaamu Axmed, Imaamu Axmeda wuxuu yidhi: yaa Aba Alxasan, iyaaka an tatakalama fii mas'alatin laysa laka fiiha imaam. Abulxasanow, iska jir, waa ardaygiisa, inaad ka hadashid mas'ale aadan imaam u lahayn, masale wax imaam aadan u lahayn inaad ka hadashid iska jir. Wa hada yaquuluhu liasxaabihi fi dalika azaman, arrintan wuxuu ku oranayey ardadiisa zamankaas ku oranayay oo ah waqtigii salafka, waqtigii salafka quruntii saddexda ahayd ayay ku jiraan. Sidaas ku oranaya oo uu oranayay masale aadan imaam u lahayn oo aan lagaaga horraynin oo salafkii aadan uga haynin war, adugu ha oranin. Fa kayfa bilmutaakhiriin? Maxaan ku oranaynaa kuwa maanta jooga mutaakhiriinta ah? Manaa waxba ka aqbali mayno weeyaan. Hadday shaygaani shay wanaagsan haddii uu yahay, ha nooga keenaan salafkii iyo a'immadii saalixiinta ahaa, haddii kalena waa shay khata oo gaf ah, mana lagu raacayo. Intaasi waxaa ku eg marka shubhadii ahayd in la yidhaahdo bijaahi nabiy aan Ilaahay ku bari, ama bixaqi nabiy, ama bixaqi alambiyaa, amase axad kale oo intaa ka soo haray. Haddii Nebi Maxamed la diidayba, axad kale oo ka dambeeya aqbalayo yeelaya, qofna aqbali maayo. Axaadiiday usoo daliishadeen, axaadiida shan xadiidan tusaale usoo qaadanay, shantooduna ma sugna, baabkaana hal xadiid kuma sugna, a'immadiina lagama hayo wanaagsaneed, bal waxaa laga hayaa inay diideen sida aan ka soo akhrinay Abu Xaniifa iyo ardaygiisa Abuu Yuusuf. Intaasay ku dhammaatay shubhadaasi. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa lagu baryaa magacyadiisa wanaagsan, waxaa lagu baryaa camalka saalixa uu qofku sameeyey, waxaa lagu baryaa tilmaamihiisa wanaagsan, ee shay bidca ah laguma baryo. Intaasaa noo joogto in sha Allahu tacaala. Wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.